Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyn afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culimmadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa: Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradu inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa Qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina waa nagu yaraatay. Bal sheekada aakhirada saxaabadu maskiidka intay ka qaadaan bay suuqa aakhirada kaga sheekaysanayeen. Dadka muslimiinta ee zamankan joogana sheekadii adduunyada intay ka soo qaadaan dibadda ayay maskiidka dhexdeeda keenayaan.